Waa tahay daawadayaal, waxaanu hortaagannahay xarunta maxkamadda caalamiga ee nabadda ICJ. Waxaa maanta soo gaaray xaruntan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo loo yaqaan Qadar. Waxaana wafdiga ka mid ahaa Ambasador Cali Saciid Faqi oo ah ambasadorka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, iyo weliba sidoo kale xeraalyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Ayadoo la filayey in maxkamadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya ama waddankeena Soomaaliya iyo weliba Kenya in ay qabsoonto 4ta bisha Novembar ee nagu soo aadan, ayaa maanta waxaa aan arrintaasi waxyaabaha iska bedelay iyo sababaha ay u yimaadeen halkan wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku aanu markaasi weydiinaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo wafdigaaga maanta waxaad soo gaarteen wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Hague. Gaar ahaan waxaad gasheen kulan gaar ah, islamarkaasna aad ku gasheen halkan oo ah xarunta maxkamadda caalamiga ICJ. Maxaa isbedelay maadaama 4ta Nofembar la filayey isla sanadkan in halkan la yimaado oo idinka ama dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadooda halkan ay ka bilaabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan, waa tii ay ogeydeen, 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waxaa na guddoominaysay kusimaha madaxweynaha maxkamadda adduunka, judge ama garyaqaan Shu. Doodii dhinacyadana waa ay dhegaysatay. Waa un inaanu ka dhursugno maxkamadda waxa ay soo saarto. Waad mahadsantihiin.
Maxaa aad degdegan keenay inaad si degdega aad u timaadaan?
Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa kasoo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Waad mahadsantahay.
Taas micnaheedu waxay tahay miya, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in aad gebi ahaanba diideen codsigii deg deg ahaa ee Kenya maxkamadda ay u soo gudbiso?
Annagu go'aanka rasmiga oo qoraalka oo aanu ka jeedinay, doodayadana jeedinay, waa caddaa. 4ta bisha Noofembar diyaar baanu u nahay maxkamaddu wixii ay go'aaminayso iyo dhegaysiga iyo nuxurka iyo waxa ay u cuskan doonto. Mar walba annagu maxkamaddaanu ka dhursugaynaa, laakiin diyaar baanu u nahay 4ta bisha inaanu nimaadno, doodayada gudbinno, garmaqalkayaga gudbinno, isdifaacno. Diyaar baanu u nahay annagoo qaranka Soomaaliyeed matalayna.
Dadka Soomaaliyeed oo 4ta bisha loo sheegay inay halkan yimaadaan islamarkaasna dhegaystaan maxkamadan iyo adduunyadao dhan, maadaama arrintan si weyn looga hadalhayo, maxaad u sheegaysaa?
Dadka Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliya ka wakiil tahay, qarankeena iyo dalkeennaba mar walba iyo baddeenna, diyaar baanu u nahay inaynu difaacno, doodeenna geysano, ku kalsoonaano maxkamadda cadaaladda adduunka, maadaama ay tahay hay'adda ugu sarreysa sharci ahaan adduunka. Madaxweynaheenu dood cad ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay, shirweynihii ama General Assemblygii golaha Qaramada Midoobay, doodiisi caddayd. Innagana mar walba inagoo taa ka duulayna, kalsoonida aynu isku qabno ummad iyo qaran ahaanba ka duulayna, diyaar baynu u nahay inaynu geysano doodeenna maxkamadda cadaaladda adduunka.
Ra-iisul wasaare, maadaama shacabkii Soomaaliyeed aad u sheegtay waxyaabihii maanta deg dega ahaad halkan u timaadeen, islamarkaadna u sharaxdeen, maxaa kaloo dheeraad ah oo aad jeceshahay inaad ku darto?
Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto. Waad mahadsantihiin.
Waa maastaakaas. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna aana ka wareysanaynay kulan gaar ah oo ay maanta halkan u yimaadeen oo ku saabsanaa codsi ka yimid dowladda Kenya oo mar kale codsatay in la dhagaysto doodeeda ah ku aadan in 12 bilood dib loo dhigo maxkamadan. Laakiin sidii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku hadda uu sheegay, waxaa gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya maanta ay diiday in codsigaasi Kenya ka yimid, islamarkaasna waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in 4ta Novembar ay ku adkaysanayso in maxkamadan ay dhacdo, islamarkaasna ay maxkamadda islamarkaasna laga warsugayo maxkamadda go'aanka ay halkani ka soo saari doonto waqtiyada soo socda. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, waddanka Netherland.